Waxay noo soo kordhisay wax weyn, because madaxda markaan u tegaynay, wasiirada u tegaynay, waa meesha ugu sarreysa oo dowladda, waa meesha aan ka heli karnay waxyaabaha jirjira, inay ayaga xataa ay raalli ka yihiin in gobolkan uu helo meeqaamkiisa uu helo. Waxaa dhacday inaa iyaga markaan arinta u soo jeedinay aan kala hortagnoon dhahna annaga waxaan rabnaa midnimada gobolka, because midnimada markaa dhahdid waxa waa gobolka loo wada dhan yahay inuu helo maqaamkiisa. Aaday ugu farxeen, way soo dhaweeyeen. Waxaa u malaysaabo wax ay caloosha ay ku haysteen aysan soo bixin karin inay tahay maalintaas ay bannaanka u timid. Inta aan u tagnay wasiira, wasiir kasta wuu nagu raacay. Waxaa kuu soo haray mucaaradka. Mucaaradka danahooda ay mucaarad u yihiin mooge, maqaam inuu gobol ka helo, qof kasto ama mucaarad ama muxaafad ah wuxuu diyaar u yahay inuu ugu ooman yahay gobolkan uu helo maqaamkiisa, because xaq ma aha gobolkii Banaadir oo hooyadii ah iyada Soomaaliyeed weligeed horjoog u ahayd, gobolladii kalena inay isan yihiin, ay danahooda raacdaan, u madax bannaan yihiin, waxqabadkooda, shicibkooda iyo wax kasta u bannaan yihiin, caafimaad hadhihin, iskuul hadhihin, wax kasta ay ka hadli karaan. Gobolkii Banaadir asaga hooyo ahaane uu xaqiisa weli uusan helin. Marka qof kasta oo ka mid ah ama mucaarad ama muxaafad, wasiirada ha dhihin, kulligood waxay diyaar u ahaayeen. Waxaa u malaysaa in caloosha looga dhegnaabo. Markaas aan hadalka u sheegnay, aaday noola qaateen, way ku farxeen. Hadalka keliya ayna dhahanay ka sinaayeen waxay ahaayeen: weli ma arkin urur saane kaligood intay soo abaabulaan, aan lacag doon ahayn, midnimo u taagan, because waxaan raadinaynaa annaga waa midnimo. Haddii gobolka lagu midoobo, meel kastoo Soomaali joogto, nee tuulo, nee gobol, nee meel kastoo waa lagu midoobay, because midnimada waxay ka bilaabataa waa gobolka. Gobolka haddii xaqiisa uu helo, midnimadiisa uu helo, wuxuu rabo uu helo, waxa waaye gobol kastane taasuu ku raacaya. Laakiin intuu gobolka uu isaga uu weli xaqiisa helin, ilama aha in uu gobolada kalena ay si tab intay noqdaan ay meel fadhiisanayaan. Marka waa taas.
Waxaan rabaa hal erayaan rabaa inaan ku daro oo Faaisa ay ka dhawaajisay golaha wasiirada xafiisyadooda intaan ku wareegayno. Waa run, waxay la yaabeen dad muwaadiniina oo mutadawiciina oo iskood is abaabulay oo aan wasiirka shaxaadna ugu socon, xilna ugu socon, laakiin kala talinayo wasaaraddiisa. Sababtoo ah markaan wasiir walba u tegeyno, waxaan ka codsanaynay inuu wakiil nooga noqdo, haddii xildhibaan uu yahay, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, inuu wakiil nooga noqdo, ambassador oo BB ah. Wasiir walbaan u tagnay, ambassador BB wuxuu uga ahaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Marka waxay yidhaahdeen dad intaan la eg oo tiro ah oo Soomaali oo dhan ka kooban oo xafiiska igu yimid ee aan waxba aniga iga rabin, ee tale xafiiskayga haddana iga siinayo, talana ka wada maqaamka Muqdisho, waxay ahayd runtii wax lala yaabo oo record aan samayn. Waa mahadsan.
Adaa mahadsantahay.